Qisa tariifa ayaa iyaduna jirto ammaanada marka laga hadlaya ay culummadu soo guuriyaan. Alimaam Abulwafa ibn Caqiil Alxambali qiso qabsatay bay ahayd. Baqdaad buu ka soo xajiyey ninka taqaaneen saaxib Alwaadix fi usuul Fiqi iska lahaa ee kutubta badan ka tegay, usuuliga, faqiiha, mu'arikha, saaxib alfunuun, sheekhu alxanaabila way cala alidlaaq, waa ghazaaliyu alxanaabila, waa taqaanaan. Marka Abulwafa ibn Caqiil Alxambali baa Baqdaad buu ka soo xajiyey, makuu yimid asagoo marka Mina iyo Maka iska dhex wareegayo, xajkiina la dhammaystay, welina aan la noqonin buu wuxuu helay kuulbuu meel ka helay, kuul dheeman ah oo macdantan qaaligaa laga sameeyey, dun iyo miiq guduudan lagu taxay cas. Kuushi buu iska qaaday isagoo haya iyo wuxuu maqlay nin waayeel ah waa min habeennimo ah guurahayo ku hayo, yaa ku dhawaaqay baadi islaan, yaa sheegay kuul guduudan, yaa sheegay kuulkan. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiil, gaajana iga caddahay buu idhi, waxaan isla hayo sayda waa iga dhammaatay, Baqdaad inaan ku noqdaan rabaa oon weliba Baytulmaqdis sii maro oo intaan Masjid Aqsa tago ku tukado oon Shaam dhex maro, kadib aan Baqdaad ku soo laabto. Kuul wuxuu helay dheeman ah, dheeman. Odaygu wuxuu leeyahay kuusha ayaa ku yaboo ku dhawaaqay, ninkii baadidaa ii sheega 100 diinaaroo dahabaan siinaya. Waa kuul odaygu ku raadinhayo 100 diinaaroo dahaba. 100 diinaaroo dahab ma iibsan kartaa idinku hadda? 100 diinaaroo dahaba, diinaarkii wuxuu waa 4 garaam iyo 125 riiga iskugu kay dhuftay, raggiina wata kulkuleetarka igu dhufta, 2 milyan, 2,500,000 iska dheh mata mise maaha? 2,500,000 buu rabaa odaygaa inuu dhiibo ninkii kuusha u sheega. Idinku marka qiyaasa kuusha qiimaheeda intay dhan tahay iyo waxa ku jira iyo waxa laga sameeyey iyo dheemannimadkeeda iyo qaalnimadkeeda. Haddaad Kenya ku kortay ood kuushaa hesho maxaad dhihi lahayd? Baatiyaangu, soo maa? Baatiyaangu warkiisu sidaa maa? Qosalkaa la joojiyey. Kuwaanaan la joogno adoo socdo haddii hortaada wax ku dhaco intay qaataan buu wuxuu ku leeyahay waa maxay nasiibkay. Niman wax la dhaco iyo wax la qaato ooga daran meenan arag. Cudurka yuusan idin gelin, iska ilaaliya. Ammaanaadka iyo xuquuqu naaska iska ilaaliya. Almuhim, Ilaahay dartii iyo xaqu naas iska ilaalintii iyo Alla kacabsi ayuu kuushii Ibnu Caqiil odayga u dhiibay. Odaygu waa kala babato, waa farxay, 100-kii dinaar buu iska soo gooyey. Wuxuu wallahi inaanan kaa qaadayn, baahida haysana weligii maan arag ba Ibnu Caqiil leeyahay. Baahida aan u qaba lacagta ayada ah, gobonnimo waad baahan tahay, hee bakti looma cuno. Haddaad dhiman bay dheheen Soomaalidu, hee dherarka waa la iska duwaa, iska ilaaliya. Maslaxada maqaariba lagu socdaa hawshu ma aha, hadda iska ilaaliya. Daqsidantiibuu qurun ugu jiraa, joojiya. Tanaa fiican gobonnimada, howlaha gobonnimada la qaataa. Ibnu Caqiil wuxuu yidhi marka odayga lacagtii waan ku diiday, uu ii duceeyey, uu iska tegey. Xajkii baa dhammaaday, waxaan go'aansaday inaan Baqdaad ku noqono ba ilaa walla intaan iska lugayo aan aado muslimiinta sii martigalo, aan Bayt Almaqdis, Masjid Aqsa aan ku soo tukado oon soo salaamo. Masjid Aqsa baan tegey, waan iska soo laabtay. Xalab baan imid, xilli Ramadaan baa lagu beegmay, anoo aad u qarqarhahaya, gaajo xunna haysan, masaajid muslimiintu inay ku soo dhacay buuri. Salaaddii baa la gaadhay, caamada masaajidku soo buuxisay. Waxay dhaheen nin garh weyn oo yar quruxsan baa tahay, show sheekh baa tahay, war maxaad leedihiin? Imaamkii baa naga dhintay, balna tuji. Salaaddii baan ka bixiyey buuri. Waxay dhaheen nin qur-aanka yaqaano qiraa'o fiican baaba tahay, taraawiixda na tuji oo salaadaha naga bixi intaan imaam kale ka helayno. Habeenkii horta afur fiican bay i siiyeen, waa i nooleeyeen, guri fiican bay i geeyeen. Meeshu waxaan ka noqday buu idhi sheekh iyo imaam Xalab. Bisha Ramadaan markay dhammaatay yay bay igu dhegeen buu reerkii dhannaay meeshay degaan. Waxay dhaheen sheekhu waa naga tegey. Oo maxaa jira? Ninkii imaamka naga dhintay gabadhuu dhalay oo aad u quruxsanna way joogtaa, aan kugu meherino. Masaajidkay gabadhan isku darso, horaan buu wadaadka dhintay imaam buu ahaa, gabadhiisna oo quruxsanna way joogtaa, gabadha guurso, reerkana ha ka tegin, waa lagu jecel yahay, tufi tacliira ku dhaqo, joog. Gabadhii baa ahalkeedii ugu meheriyeen buuri, ilmaadeerteed waa lagu meheriyey. Gabadhii baa guursaday, muddaan jooga, sanad dhan baan meesha joogay buuri. Gabadhii uur bay qaaday, wiil bay ii dhashay. Iyadoo umul ah bay umushu ku xanuunsatay buuri. Anoo marlinoo gabadhii un rogayn ba maalin waxaan ku arkay luqunteeda Kuusha aan ka helay xaramka aan ka helay ee Mina ka helay ee baadida ahayd ee odagu uu yaahdeynayey qudhigeedii, kuushi baan si fiican u firs, xadhiggii miiqi baa ku jira gudnaay casaa, kuushi waaba kuushi. Xadhi buu idhi, waa xaaskiisi waxa kuushi qabta. Show odaygii baaba gabadha dhalay, imaamka dhintayna waa odaygii. Waxaa idhi, kuushaan hadda kahor waxbaana kala qabsadaye, maan kaaga sheekeeyo gabadh yahay, ilgeriyad baab leedahay. Waxay tihi, bal iiga sheekeyo hawshu baan u sheegay buuri. Qisadoo dhammaystiran baan u dhiibay. Gabadha way miraaday bay tiri, way miraaday buu yidhi, wayba oydayba leeyeen, guri fiican bay i geeyeen. Meeshu waxaan ka noqday buu yidhi sheekh iyo imaam Xalab. Bisha Ramadaan markay dhammaatay yayba igu dhegeen buu reerkii dhannaay meeshay degaan. Waxay dhaheen, sheekhu waa naga tegey. Oo maxaa jira? Ninkii imaamka inaga dhintay gabadhuu dhalay oo aad u quruxsanna way joogtaa, aan kugu meherino. Masaajidkay gabadhan isku darso. Horaan buu wadaadka dhintay imaam buu ahaa, gabadhiisna oo quruxsanna way joogtaa, gabadha guurso, reerkana ha ka tegin, waa lagu jecel yahay, tufi tacliira ku dhaqo, joog. Gabadhii baa ahalkeedii ugu meheriyeen buuri, ilmaadeerteed waa lagu meheriyey. Gabadhii baa guursaday, muddaan jooga, sanad dhan baan meesha joogay buuri. Gabadhii uur bay qaaday, wiil bay ii dhashay. Iyadoo umul ah bay umushu ku xanuunsatay buuri. Anoo marlinoo gabadhii un rogayn ba maalin waxaan ku arkay luqunteeda kuusha aan ka helay xaramka aan ka helay ee Mina ka helay ee baadida ahayd ee odagu uu yaahdeynayey qudhigeedii, kuushi baan si fiican u firs, xadhiggii miiqi baa ku jira gudnaay casaa, kuushi waaba kuushi. Xadhi buu idhi, waa xaaskiisi waxa kuushi qabta. Show odaygii baaba gabadha dhalay, imaamka dhintayna waa odaygii. Waxaa idhi, kuushaan hadda kahor waxbaana kala qabsadaye, maan kaaga sheekeeyo gabadh yahay, ilgeriyad baab leedahay. Waxay tihi, bal iiga sheekeyo hawshu baan u sheegay buuri. Qisadoo dhammaystiran baan u dhiibay. Gabadha way miraaday bay tiri, way miraaday buu yidhi, wayba oydayba. Aabbahay ducadiisii baa dhacday. Aabbahay wuxuu dhiman dhihi jiray tiri intuun dhimanin intuu tukado oo salaatuleilka ku tukado oo yidhi, Ilaahayow gabadhayda waxaad u sahashaa sidii ninkii kuusha ii soo heloo kale. Ilaahu gabadhayda waxaad u sahashaa u guurisaa nin lamida ninkii kuushii intaa ahay intuu soo helay isagoo u baahan keenay, baadifadkiina iga diiday. Waxay tihi, waaba adiga miyaa? Ducada aabbahay baa la aqbalay. Gabadhii sidii bay ku dhimatay, waan xabaalay. Odaygu wuxuu ka tegey gabadha waxay ka tagtoo dhan yuu dhaxal u helay iyo kuusha qudhigeedii yaa dhaxal u helay Alimaam Ibn Caqiil Alxambali iyo wiil boqollo ah baa Ilahay meesha ka soo siiyey. Kadib sanad kadib waxaan ku soo laabtay buuri Baqdaad, fiqigiisa cilmigiisa buu sii waday. Wixii Ilaahay dartii aad uga tagteed ammaanada iska ilaaliso, abaalkaa wanaagsan buu Ilaahay kaa siinayaa. Hadda kor waxaan yidhi, waxa la abaashado shay axad wax la abaashado waxaa ugu qiimo badan